Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka soo hadlaaya galabta inta u dhexaysa Waa Beri qeybaheeda ugu door karoon, dhanka xigta xaafadda loo yaqaano Debka iyo saldhigga Waa Beri, this arean aagihiisa iyo galbihiisa. Waxaana kula soo hadlaya Maxamuud Cabdiqaadir Muuman Diiriye, Master Shansha. Please, I wanted to ask you one question only this afternoon. Galabta su'aal aad u adag ayaan ku weydiinayaa. Nin khibradaysan waayo ninka kula soo hadlaaya, Master Shansha. Shansha, gar waa la galaa, go'aan waa la gaaraa, ragga waa isdagaalaan, goosaha iska jebiyaan, gacan waa la gooyaa, gun ayay u taallaa. Shaansha, anigoo Xawaadle ah gobolka Shabeellaha Hoose laiga soo saaray ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Shaansha, su-aal markaan isweydiin, walaalkeygayo, adigoo macnaha oo beesha Jareerweynaha, meesha maxaa ku yaalla? Maxaa ka dhihi kartaa marka arrinka noocaasi? Annagu waxaan dhahnaa dibiga dil, weeshaa ku quus qaadatee, ushii walaalkaa ku dhacda adigana waa ku sugaysaa. Anaa ulleegu soo dhaftay. Shaansha, adi maxaa ku yaali kara meesha? Su-aal waa isweydiin u baahan. Master Shaansha, arrinkaas maxaa ka dhihi lahayd? Adigoo Jareerweyne ah yaa anigii oo xaaladaas oo Xawaadlaha ah la kulma, adoo Jareerweyne ah, warkaaga ma jiraa, Shaansha?